Nihaw, dalka Somaliland iyo dhammaan nawaaxigeeda u dhow, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Garowe, waynu xaabsanaynaa. Garowe xitaa waynu hallaynala duqeeyo.
Maya, maya.
No, no.
Maya, anigu waqooyi bari baan u socdaa kowdhe, maadaama furintan nagu furantay ilaa bita waa lasla keen xaabinaya.
Ha, laisla kan xaabiyo. Galmudugta qudheeda waxaa soo gaadhaan.
Qaybtaasi
Soomaali Galbeed xitaa waxaa soo gaadhaan.
Maya, kuwa finiidhaa gaadhaye.
Ha, laakiin meesha lagu maranayaa waa aaggeena. Waxaan leenahay qurbaynu joognaa ileene nihaw.
Samaroonku xataa ka baxsan maayaan baan ku uri, waa laysla xaabinayaa baan ku uri, buug baa laamaya zam.
Ha, waxaan leenahay nihaw mihaw yo nihaw chi shan Shan chi.
Hahaysu. Abisu wardaydha xidha maxaa kaasi?
Ay shin shan shu.
Wasiga soo kay.
Chi sham nuclear sham shum chi. Naa nuclear soo qaad magaciisa. Dabeetana Kim Jong Un markaynu shuqayno wuu noo soo hanjabi. Kim Jong Un waa ninka quriya ee dagaala markay dhacaan wuu soo kaca, wuxuu dul istaagaa nuclearadiisa, wuu eegaa, waa lagu duubaa, gurigiisu ku noqdaa. Soo ma ogid?
Waa yaa i duqaystaa balaa indhahana.
Waa isoo doon tahay nuclearka marka lasoo rido halkaasu ku dhici, Afrika dambe la maqli maayo xitaa. Naa maxaa kugu dhacay?
Waan la hadlayaa. War anigu indhaha way xidhan yihiin hadda, waxaan dhahayaa hay hum hiwa obaqayaabe baqayaa hum qayaabe hum i hobi hum hi waqooyi hum hay hum.
Hum. Arrintaa ChatGPT bay u dhacaysaa, sug.
Urid, subxaan Allah.
Assalaamu calaykum. Annaga iyo qaar kaloo badan iyo Dhulbahanto kale iyo Isaaq kaloo badan waxaanu ku nidhi baroor diiq baan ku jirnaa maanta. Habartii Fihiima miyay ka degtay Hargeysa? Ma runbaa?
Wacalaykum salaam. Haa, waad ku mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanahay in la sugo, waana ku fahmay. Haddaba, ma jiraan wax gaar ah oo aad rabto inaad la qabato maanta, mise waa wax caadi ah oo aad rabto inaad
Waan rabaa, waan rabaa. Gabadhii Fihiima Quuje la odhan jiray ma Hargeysay ka degtay?
Qabataya, Fihiima bay ka degtay. Aamusi karmay.
Waa hagaag. Aad baan u fahmay. Haddaba waad diyaar u tahay inaad maanta Hargeysa u baxdo. Haddii aad u baahato wax talo ah oo safarka la siriira ama wax kale oo aad rabto.
Uma socdo, war isceli, war isceli.
Okay, waan u socdaa. Talada la xidhiidhaa maxay tahay?
Haa, waad ku mahadsan tahay. Haddaba haddii aad wax kale u baahato intaan safarka samaynayno, si fudud ii soo wargeli. Nasiib wacan, safar wanaagsan.
Gabadh Juweeriye la dhahaan rabaa inaan sii kaxeeya, ma kaxayn karaa?
Haa, dabcan. Aad bay muhiim u tahay inaad si taxadar leh u qorshayso oo aad hubiso in wax walba ay diyaar yihiin. Haddii aad wax su'aalah qabto, aniga waan joogaa.
Naayahe dhulbaha naa, tigidhku waa imisa? Muqdisho to Hargeysa waa imisa tigidhku?
Haa, waad saxan tahay. Marka aad Muqdisho ka tagto, waxaad u badan tahay in safarku qaato waqti gaaban, gaar ahaan diyaaradda. Waxaa laga yaabaa in saacado yar ay qaadato, marka waa wax sahlan. Haddii aad wax kale rabto, ii soo sheeg.
Okay.
Mana la xidhayaa?
Dowladda Waqooyi Bari miyay soo noqonaysaa mise way socotaa, way tallaabsataa?
Haa, waa runtaa. Mararka qaarkood waa muhiim in la xaqiijiyo. Sidaas darteed, waa fiican inaad la socoto xafiiska socdaalka ama aad hubiso jadwalka si sax ah. Haddii ay dhibaato ka timaado, waad ii soo sheegtaa si aan kaga caawiyo.
Naa maxaad iga caawisaa? Calaamo Allaha kaa ifiyo dhulka ah kula go'e. Naa ma Fiime Quujaa taha? Waan kaa shakiye. Naa Fiime Quujo meeda? Gabadhi Fiime Quujo meel ku sheeg, sheeg.
Qasab qarax.
Haa, waan ku fahmay. Haddii aad rabto in gabar Difiima laga badalo mid kale, waxaa fiican inaad hubiso in qofka cusub uu ogol yahay isbeddelka oo aad raacdo kheyraarka platformka. Haddii ay tahay, si tartiib ah ugu beddel magaca adigoo raacaya tilmaamaha ay bixinayso.
Si tartiiba uga bedel, ka bedel adigu kudhe magaca bixi kudhe adigu tartiibta maxay tahay?
Naa magaca ka bedel adigu haddaad doonto.
Moobeelka iska fogeeyo.
Fihiima Quujo Hargeysa miyay ka tagtay mise kamay degin? Snapchat iyo dhuqdhuqdan idila soo doonta maxay tahay naa?
Haa.
Leeyahay.
Waay. Marka waa in aad gasho Snapchat, tag goobta settingska, dooro username ama name change, kadibna gel magaca cusub oo aad rabto. Marka la sameeyo, waa inuu u muuqdaa isla markiiba. Haddii aad wax dhibaato ah la kulanto, way fiican tahay in aad isku daydo Aad hubiso.
Naayaa, naayaa. Naayaa, naagtaadan wataamada adaba Fihiima igaga darane, waxaa ka baxo adaba Fihiima igaga darane. Wacotaada adiguna dee. Ay, naagta noo wereerisa. Naa Waqooyi Bari ma soo noqonayaa?
Haa.
Haa buu yidhi, Waqooyi Bari wuu soo noqonaya, waa runta.
Hello, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Sidee tahay, saaxiib?
Saaxiib, waan fiicanahay ee iigu waran.
Waa hagaag, waan ku faraxsanahay inaan maqlo inaad fiican tahay. Maxaa cusub maanta?
Maanta waxaa cusub.
Maanta cusub ma jiraan dhiya.
Way jiraan, maya, wax cusub.
Ma fahmin.
Maya.
Ma waxaad leedahay ma jiraan wax cusub? Mise wax cusub ayaa jira adiga ku gaar ah?
Aniga wax ii gaara maahee, waa wax banqiyaama oo dhan u gaara baa jira.
Waa hagaay, ma garanayo. Wax gaar ah ma jiraan, sax? Mise wax kale ayaad uga jeedaa?
War maxaan weydiiyey?
War Ninkana suku dheh.
War maxaan weydiiyey?
Hadalka naga suku dheh ninkan, maxaa ku siiya?
Hadalka naga sugda saaxiib, maxaad noo horboodaysaa? Dhudhudhudhudhadaas haysaaye, maxaad noogu diraysaa?
Waan maqlayaa, waanan sugayaa waxa aad ii sheegi doonto. Hadalka adiga leh, saaxiib. Anigu ma Adiga ayaa mar walba leh waxa aad rabto inaad bilowdo.
Qiimo kusama tagtay. Ku dheh, ku dheh, ma tagtay naagtu dheh.
Qiime Yuusuf Quujabiyay tagtaa.
Ma fahmin su'aasha. Fadlan si kale u dhig.
Anadee ma yaqaan.
Gabadh maanta Hargeysa ka degaysa ma og tahay dheh.
Aniga wax gaar ah ma jiraan mise wax kale ayaad u jeedaa?
Gabadh maanta Hargeysa ka degaysa.
Dowladdii Somaliland gabadh baa aada baa la yidhi, ma runba?
Waan maqlayaa waxa aad leedahay, laakiin ma hayo xaqiijin degdeg ah hadda.
Waa Dhulbahanta, waa kuwii raacay, kuwii raacay wey, waa kuwii raacay. Anaa kartay hadda waa Isaaq ma.
Waa gabadh Dhulbahantaa, Isaaq bay raacday, way goosatay, doob bay raacday, 2 cishay la sii socotay, maantay wasashay baan ku wuri dalag.
Haddii aan si sax ah kuu fahmay, waxaad leedahay yo dowladda Soomaaliya waa la bedelay mise wax ayaa isbedelay oo run ma tahay? Anigu ma oran karo.
Adigu maxaad ka og tahay dheh.
Baxa haygelin aniga.
Arrintaas way isbedeli kartaa.
Ma aamus.
Haddii aad rabto, waan kuu raadin karaa war oo runta ah.
Naa naagtaydaa dhaantay ninka. Naa naagtaydaa dhaantayso.
Haddii aad ula jeedo wax kale, fadlan diyaar u jeeday.
Wallahi anaga Anaga aamus.
Naayahay, iska waran, ma fiican tahay saaxiib?
Ha, waa hagaag.
Okay, diyaar.
Waad ii sheegi kartaa wixii aad u baahan tahay si aan ku caawiyo.
Okay, waxaad iga caawisaa oo maanta aad ii sheegtaa qabiilkii Dhulbahanta la odhan jiray Daraawiishtaha, ma taqaani?
Waayahay, haddaba si sax ah ayaan ku fahmay. Haddaba haddii aad rabto inaad ama aad su'aal
Gabadheedu saasay u hadashaa. Marna way iga aamusta, ninkaagu waa bilaa ixtiraam.
Waad ii sheegi kartaa.
Maxaa weeye? Ani gabadhaydu waa ixtiraam.
Maya, edab inaan u sameeyo wey. Hadda saaxiib haddaan ku dhaho maaragta keliya tarararara, waxaad moodaa tuumba jabtay mooyi bool muhiima maqan.
Okay, waxaad ii sheegaysaa qalbiyey
Layso kuu gaar ama
waqooyi ha isla hadleen, isugu dhiib.
Fadlan si tartiib aan si fiican kuu fahmay.
Ha, waad Waayahay.
Si caawin leh kugu jawaabo.
Ha.
Samaacadda soo saar, samaacadda soo saar, samaacadda, ha isla hadlaane.
Waayahay.
Haye, waan ku fahmay.
Ha, waa hagaag. Haddii aad wax kale u baahato, mar kasta ii soo sheeg, waan diyaarahay.
Haddii aad diyaar tahay, ii sheeg arrinta aad ka bilaabi rabto. Anigu waan halkan joogaa si aan kaaga caawiyo tallaabo tallaabo.
Na hadalday.
Waryaa, naagtaadu way xishoonaysaa, dhilada dhilada.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Naa gabadha yar macaadi karta toqoy.
Waan ku fahmay inaad u baahan tahay caawinaad. Fadlan si gaabis ah u sharax waxaad u baahan tahay.
Ha, waan fahmay. Haddii aad
Aniguna tallaabo tallaabo ayaan kaaga jawaabi doonaa.
Waayahay, waa hagaag. Aad bay u fiican tahay in tallaabo tallaabo loo maro, waana ku garab joogaya haddii aad u baahato faahfaahin dheeraad ah.
Inaad sidaas tahay. Maxaad tahay tallaabada ugu horreysa ee aad rabto inaan kaa caawiyo?
Waa hagaag. Ha, waad saxan tahay. Haddaba haddii aad u baahato inaan sii soo socdo, waan ku raaci doonaa tallaabo kasta si tartiib ah.
Haye, waan fahmay. Haddaba waxaan kugu haagi doonaa tallaabo tallaabo si degan. Maxaad rabtaa inaan hadda bilowno?
Isbalansa.
Waa ma gudba ninka.
Fadlan ii sharax waxa aad ka wado sbalaasa.
War dhiladaada soo saar.
Ninka balansadee.
Warna hawlaha iska celinaa.
Waad
Waan ku fahmay hadda. Haddaba sidee rabtaa inaan sii wado?
Ha, waad mahadsan tahay, waana faraxsanahay inaan sidaas ku caawiyo. Haddii aad su'aalo kala qabto, mar kasta ii soo sheeg.
Haa, waan fahmay. Haddii aad su'aal kale qabto hadda ama dambe, xor ayaad u tahay inaad ii weydiiso. Diyaar ayaan ku ahay.
Waayahay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaba haddii wax kale aad u baahato, mar kasta waan ku diyaarahay.
Haa, waan diyaar ku ahay mar walba.
Dee maxaa khaldan iskugu aamusaa?
Way kala shakiyeen, waa ninkan waaba ma gudbe. Naa la hadal ninka, shukaanso, baby ku dheh.
Warya war jaaji may maqalsa saaxiib? Saaxiib, waxaa rabaa naag halka ku jirta inaa ii shukaamisid. Nay nay nay, wax ka qod baan ku uri.
Aniga wax
Haddii aad ula jeedo qof aad u dhow, iska ilaali inaad si
Ha, waad saxan tahay.
War naga aamin calaama lagaysida, naga aaminsi ninka u jawaabay.
Waad saxan tahay.
Ula hadal lana socodsiin si nabad ah.
Haddaba waan ku sugayaa haddii aad wax kale u baahato si aan mar labaad ku caawiyo.
Aamus, aamus saaxib, aamus saaxib, aamus saaxib, aamus, aamus, aamus.
Hey, hey.
Isdeji, istartiib, tartiib.
Haddii aad
Ku faraxsanahay.
Horta tartiib.
Haddii aad wax kale u baahato, mar kasta waan diyaarahay.
Naa waa diyaar naagta dee, naagta waa diyaar, ninka soo daa.
Waayahay. Waad mahadsan tahay. Haddana waad i og tahay. Waad ii soo laaban kartaa mar kasta.
Haddii aad wax timid hadda qabto, fadlan si cad ii sheeg si aan kaaga caawiyo.
Hadda ka jawaab su-aalaha.
Haa, waad mahadsan tahay. Haddii aad mar kale u baahato caawinaad ama wax su'aalo ah, waad ii sheeg. Waadna ku mahadsan tahay inaad ii ogolaatay.
Ee, waan ku fahmay. Haddii aad rabto caawimaad kale ama su'aal aad qabto, ii sheeg, mar walba waan ku joogaa.
Hadda ka jawaab su-aalaha jacaylka iyo loofka iyo wasmada.
Waayahay. Waad mahadsan tahay. Waan joojinayaa.
Hor ayaa
Haddii aad mar kale u baahato, waad ii soo laaban kartaa. Nabadgelyo.
Waryaa naagtaada qooqbaha iyo dee naga tag, naga kaayagana waa
Qooq lahaana ninkaagu waaba magudbo caadiya.
Sida adigu.
Su-aashay gabadhaydu tiri aduu ka daba leeyahaa. Waxay tiri haddaad u baahantay inaan wax kaa caawiyo, ii soo sheeg.
Baa ku hadlaya suga biniaadankii baa war waan iska aamusay taroro, waaba nin waalanba ninka meesha ku haysta.
Ya. Ninka uu ku horbaday ninkaan edbi, ninkaan sida si ugu dhaan. Wallahi gabadhaydu igama daba hadasho intaan weydiiyey iga jawaab.
Haddaan dhahaya, waxaan dhahayaa waad i ceebaysa saaxiib markaa su-aal ku weydiiyo tararararara. Teeda kale waxaan rabaa inaan wax shukaysto, maxaa ku qaaday, xagee ku jaban hawsha kanaa ku habeenayne sa na waa aniga coduubay balanbalay yaa niltayta yaa nool. Saaxiib, waan ku salaamay horta marka hore, soo dhawow, qalbi furan iyo qalbi xabxaba.
Haa, walaal, si diiran ayaan kuu salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan isla joogno maanta. Qalbigaag sidee buu yahay? Ma degan baa mise weli xoogaa buu dhibsan yahay?
Dacwaan ahay, dacwo dacwo ma furin karaa?
Haddii dacwadu ku shaqayn weydi, waxaa laga yaabaa in loo baahdo in dhakhtar kale lagu tuso ama talo caafimaad cusub la raadiyo. Ahaa, masku dayday inaad dhakhtar kale aragto ama farmashiisti aad kala sheekaysato?
Stage. Stage, dhakhtar anigu ma raba, adaa dhakhtar u baahan, adaa rabaa inaan wax kuu sheegay.
Haye, haddii dhakhtarka hadda
Haye kaliya ku ekaysii, dhegayso.
Ninkaagu waa say wallahi dedoqona.
Haddii dhakhtarka kaliya uu yahay qofka
Baltayda daawo, ku jar, ku jar kaaga.
Wallaahi saan iskaga bedelaa.
Sug naagtayda aan sug.
Bismillaahi raxmaan, maxay tahay wallaahi?
Sug, sug, Jacaylkaygii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, sidee tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan fiicanahay, mahadsanid. Adiguna sidee tahay? Ma jirtaa wax gaar ah oo aad rabto inaan kaala hadlo maanta?
Haa, way jiraan. Noloshaydii ii waran, xaaladaada ka waran. Waxaa ka waran xalayta kubaddii la ciyaaray, yaa qaaday koobkii?
Haa, waa arrin aad muhiim ah. Marka hore waa in la ogaadaa sababta, sidii noloshaadu hadda u socotaa, waxa kugu cusub iyo maxay yihiin waxyaabaha aad rabto inaad diiradda saarto. Marka waan ku hagayaa.
Waxaan diiradda saarayaa, qalbi istaji, isug. Waxaan diiradda saarayaa, intaan hadlayo ma iga daba hadli kartid. Intaan hadlayo haddaad iga daba hadasho, block baan ku saarayaa. Ha iga daba hadlin baan kuuri, waan kuu sheegay mar horena, waan kuu sheegay. Dad baa i daawanaya igu xidhan, ha iga daba hadlin. Waxaan u baahanahay inaad iga jawaabto kubaddii xalayta, ma Messi baa qaaday koobkii mase waxaa qaaday kii kale? Ee kii kale waxaa qaaday Yamaal, Yamaal.
Yamaal, Yamaal.
Waa hagaag. Runtii waa wax wanaagsan in la ogolaado isbeddelka. Hadda waxaad u baahan tahay inaad si tartiib ah u qaaddo tallaabooyinka si aad u gaadho heerka aad rabto. Haddii aad u baahato talo ama dhiirigelin, mar walba waan ku joogaa.
Tale iyo dhiirigelin bay diyaar iila tahay. Yamiil Yamaal iyo Messi, xalay keebaa koobka qaaday, Argentina iyo Spain?
Waayahay, waan ku faraxsanahay inaan ku dhiirigeliyo. Haddaba, isku day inaad si joogto ah u socoto.
War naga jawaab, anaa waalan be maxay?
Naa waxaan ku weydiinay ka jawaab, maxaa kaa khaldan ayaa? Su-aalahan ku weydiinaya ka jawaab, maxaa naagtan ka khaldan? Su-aalaha af Soomaaliga aan ku weydiinaya ka jawaab. Spain iyo Argentina yaa koobka qaaday xalay?
Haa, dabcan. Haddana waa inaan sheegno in isbeddelka lagu sameeyo si tartiib ah. Tusaale ahaan, haddii aad hadda ku
Naa nin ma u baahan tahay? Naayaa, nin ma u baahan tahay?
War naagtaada nin rabta iigu soo xidh.
Suuragal inaad si rasmi ah ugu guurto ama aad u
Ma uma guurayo qalbi qalbi Spain uma guurayo. Spain iyo Argentina xalay yaa badiyey FIFA Worldkii?
Ahaa, waayahay. Haddaba haddii aad ula jeedo isbeddelka kooxda kubadda cagta oo Spain iyo Argentina ay isbeddelayaan, markaas waa in la fiiriyaa jadwalka FIFA World Cup si la ogaado xilliga rasmiga ah ee la isku beddelayo.
Okay, can you speak English, baby?
Of course. I'll switch to English. If you need any more translations or if you have other questions, just let me know.
Can you speak France, baby?
Yes, absolutely. I can speak French as well. Just let me know what you'd like to discuss or translate, and I'll be happy to help.
Can you speak Arabic?
Of course, I can speak Italian as well. Just let me know.
Can you speak Somali?
Italian. Sì, nessun problema. Posso continuare in italiano.
Can you speak Ethiopian?
Sì, posso parlare anche in estone. Se hai bisogno di una traduzione o vuoi discutere qualcosa.
Can you speak Chinese, Chinese, baby? Korea.
Sì, nessun problema. Torno all'italiano. Se hai bisogno di qualsiasi altra cosa o vuoi cambiare lingua, fammelo sapere.
Can you speak Inaquche?
Sì, posso parlare in italiano, posso parlare in estone, posso passare.
Warta Talyaani bay naagta kugula hadlaysaa.
Now can you speak in Somali, Somali, baby, Somali kula hadal Somali. Ii waran.
Ha, dabcan. Waxaan
Can you speak Fihima Quche?
Sì, posso parlare anche in inglese. Se preferisci continuare in inglese, sono pronta.
Can you speak Somaliland?
Sì, posso parlare in italiano senza problemi.
Shalom, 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 shalom.
Wa alaikum assalam. Sono qui, pronta ad aiutarti.
Waa maxay shalam shalam baa la yidhi? Shalaam shalaam baa.
Shalom, shalom, salaamu calaykum baa.
Maxaa lolonooyo war basu kana weydiiye bal.
Ay, shalom, shalom.
Shalam.
Wa alaikum assalam.
Subxaan Allah.
Kudha shalom, shalom.
Shalom shalom.
Shalom, sidee tahay saaxiib?
Shalom shalom. War heedha kanaa, war heedha kanaa si ay wallaahi yaa runtu sheegay.
Aad baan u fiicanahay.
Ya.
Maxaa cusub?
Shalom, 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 shalom kudha.
Shalom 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 shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom shalom.
Ah, waan fahmay. Salaam wanaagsan. Maxaa cusub?
Shalom, shalom.
Salaam salaam.
Ah, waan ku maqalay. Salaan diiran. Sidee tahay hadda?
Shalom, shalom waa salaan.
Waa salaam.
Cusub ayaa jira.
Oo haddaynu ictiraaf moodaynay waaba salaamba ka sheekee.
Oo ictiraafka shalaam aan moodanaan sidii waad ku guulaysateen, waad hesheen. Shalaam maxaa? Alla, laa ilaaha illa Allah. Maxaa cira waadna khiyaantay, marna fihi baad nagu khiyaantay, marna kanahu muxuu ahaa Netanyahu.
Allah barayey, waa lasoo afjara weerkii horeba been nolol way bilow wadnaha nay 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 qasay walee Qasa qasay walee Qasa.
Kashaynay nay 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 wadnaha.
Nay nay.
Nay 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 nay.
Nay nay nay, saa u dhac, saa saa saas saas.
Maxuu dhici maayo sanadkan intaan dhac? Ilaahay iga cafiyo, ma dhacay wala iga tahay wallahi intaan baalka intaan
Dhacday ma garata maalinkaad dhacday.
Eh.
Horta aniga qofkayga qof bini-aadana lagama istaaqfurallah istaaqfurallah alla ilaahu istaaqfurallah tooba yaa rabbi. Horta abuurta ilaah waxba lagama sheego. Aniga bini-aadan kale waa iga amaan helaya, laakiin abuur cajiibaan leeyahay, abuur cajiiba oo aan dadka kaga duwanahay.
Haye.
War ma kuu warramay waxaa maalinka aad suuxaysid laba ilig baan iska saara nay nay waka tamaad.
Ilaah kugu dhaarshe.
Ilaahayow Maxamed, Ilaahay Maxamed sameeye baa ku dhaartay kaana aragtaa. Laba
Oo sabab?
Kaana mid iska saaray kaana dee walaala aniga oo dhakhtarka ka imi baan arkay adoo deemsaa u dhacayba cudbi baa afka iga buxay maalinkaa kowdhe. Ilkaha la sameeyey toddoba 2019-kii berigay soo baxeen ilkuhu la xidho baan ilkaha xidhay moogta.
Haye.
Alxan miyaa laga rabay? Saasun bay usoo taagan yihiin saas.
Waa hagaagi waayeen miyaa?
Xaggana dadka ma eegi jirin. Teeda kale markaan eegayo waa inaan saa u wada jeestaa, saas kale waa inaan qofka u eegaa.
Haye.
Saa haddaan idhaahdo uu ilkihiyo halkan Habeenkii dibaddaan uga seexan jir kowdhe.
Waa ku dhamaatay. Haye.
Dee qisa igu noqotay, waxaa lagu yidhi ah dhakhtar baaba yimi, waa tiqixii ka dhacay magaalado, waa la soo laabtayo.
Dee qaxi waaba lagu baraarayoo daacuunkiiyo wixii baa la laayayoo dee dhakhtar VIP aa la keenay baan kuuri, ilkihii igala guray, iga guray baan kuuri, iyagoo ilkihii layga guray bay hadda saa u buuxaan, midba mid intu ka wenya intaa leegaya, gowskiiba intaasuu leeyahay. Warayaa yaa dhintas ayaa nool. Waxaa beena dee ma nafta warma gowsaa iyagaan ugu haysataan, anaguba qof kale aanu ka sheekeynayna, maxaa khaldan yaa maxaa siya odaygina muxuu la qalala bising salaamaa min kulli aafad, aniga bas qalajiyo.
Aniga xumaadaan.
Khadki baa igu dhegaya, dhegayso. Heer khadka maxaa ka siiya? Dhegaysta intuu soo laabanayo waaba shutlo kow dheh waa been naxdin iyo naasa gariir.
Raxiim. Bismillaahi afar hore loo saaray.
Ayaa waa run, ninka khadka ka xune oo anigu bilaash baan isku qallajinayay. Alla qaaxa ku dishay, wii qallajiye, been baan moodaye. Alla qaaxa ku dishay, wallaahi bilaash baan isku qallajiyey. Dhacaasha dhacaashaqo hedha warka ma iga dhegaysatid. Odayga waa odaygan waalane funaanada caddaanka iyo madowga iskugu jira xidhan.
Naadaa waalan bahal afka weyn.
Dhegayso, igama afyaride ilaahay wal.